Garabaa u baahanahay, ani garabaa u baahanahay, waa ku dilaa laydhahoya. Marka garab halaysi aadin dhihi lahaa. Marka inta in hantideedii la dhaco oo wiilka xildhibaanka oo dhalay oo isoo weeraro oo meydka oo yidhaaho, taas sharaf xumay ku tahay xildhibaanka. Laaluush dadka oo siiyo oo degmada dadka jooga siiyo oo saldhigga ninka jooga u fadhiyo oo xildhibaanka oo soo fadhiisista oo magaciisii Ismaan Haash ninka la dhahaayo, wax ma qaban karna, Ismaan Xaadil wax kama qaban karna inuu yiray, oo maxay tahay ciidamadana waraaqad inta ugu soo dhiibo oo ka kala dhuunta oo dhahay. Taas way jirtaa, cadeynteedaan haystaa. Waxaa in Cabdibile la igu soo weeraray oo nafsadeeda aan la baxsaday, haddaana la idhaaranayo meydkaaga la idhahaayo. Taasaan maxay tahay bulshada Soomaaliyeed ka codsana inay garab ay iga siiso. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed. Anigoo Malyuun Bashiir Cadow ah, cabasho ayaan ahay. Waxaana ka ahay xildhibaankeyga oon Ismaan Xaadoole, xildhibaan Ismaan Xaadoole. Anigoo gabadhiini ah, ilmihiisa wiilkiisa isoo weeraray, gurigeyga laygu soo weeraray, wuu ii dhaartay. Marka inaa maxay tahay iga caawisiinaan rabaa. Isagoo gurigeyga igu soo weeraray, hantideydii la dhacay, dahabkeygii la dhacay, nafsadeyda aan baxsi aan la ahay baan intaasaan cabasho aan ugu imaaday, anigoo degan degmada Kaaraan, gaar ahaan Xaawo Casir. Anigoo Malyuun Bashiir Cadow ah, waxaan idinka codsanayaa inaad garab aad isiisiin walaalahaygii Soomaaliyeed. Teeda kalena waxaan deganahay degmada Kaaraan, gaar ahaan Xaawo Casir. Taliyaha saldhigga waa u tegay, saanaa lay weerarayaan dhahay, gurigeygaa laygu soo weeraray. Xildhibaanka wiilkiisa, naagtiisa, wiil Xaadoole Mawlid Mayow, maxay ahayd, wiil kale oo ilma adeer ay yihiin iyo wiil kale oo adeer u yahay, labada kale ma aqoonin aniga. In Cabdibile laygu soo weeraray oo nafsadeeda aan la baxsaday, haddaana lay dhaaranayo meydkaaga lay dhahaayo. Taasaan maxay tahay bulshada Soomaaliyeed ka codsana inay garab ay iga siiso. Teeda kalena xildhibaanka waa maxay tahay wax waa ii qaba waayey in hantideedii la dhacay. Wiilkaygii wuxuu dhahayay maxay tahay meeshaas ma jirin, anigaana nadarta bilcilmi dhihi karo, kitaab jaamacan gacanta u saari karaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalahaygii Soomaaliyeedow, inaad iga qabatiinaan rabaa. Xildhibaanka oo yacni inuu saas wax yeela ma ahayn, inuu laaluush dadka oo siiyo oo degmada dadka jooga siiyo oo saldhigga ninka jooga u fadhiyo oo xildhibaanka oo soo fadhiisista oo magaciisii Ismaan Haash ninka la dhahaayo, wax ma qaban karna, Ismaan Xaadil wax kama qaban karna inuu yiray, oo maxay tahay ciidamadana waraaqad inta ugu soo dhiibo oo ka kala dhuunta oo dhahay. Taas way jirtaa, cadeynteedaan haystaa. Waxaa idin dhihi lahaa marka walaalahaygii Soomaaliyeedow, garab isiiya, garabaan u baahanahay, walaashiinoo garab u baahnaa, hantideedii la dhacay. Marka intaasaan idin dhihi lahay. Haddana baxsiyaan ahay, waraaqadan kuu goynaa bulshan kicideeda ay wadaa how dhahay gabadhaas. Maxayd wax ka hadli karana waa la la'yahay. Marka waxaan dhihi lahay walaalahaygii Soomaaliyeedow, inaad garab aa isiisiin, walaashiina oynaysaan ahay, inaad garab isiisiin aan idinka rabaa. Marka hadalkan waa halkaas. Hadalka kaloo la isku haysto aniga iyo wiilka isku haysano xildhibaanka oo dhalana waxaa waaye laba deegaana shir ka dhacday, waa Kurshaale iyo maxay tahay sida Caliyaalo. U og tihiin Soomaalina Maxamed way og tahay, qof dhaqan ay leedahay dhaqankayga. Marka aniga waxaan aaday meeshaan rabo, xurnimadaan haystaa, meeshaan rabaan aadi karaa. Laakiin hadda waxaa laygu dhahay meeshaan rabta ma aadi kartidoo shirta Kurshaale maxaad usoo aadi weysa, shirta Caliyaalo maxaad ka doontaa laygu dhahay. Marka intaas waa inta laygu haysto. Marka waxaan idin dhihi lahaay inaad garab aad isiisiin, walaashiina cabahaysaan ahay. Marka inta in hantideedii la dhaco oo wiilka xildhibaanka oo dhalay oo isoo weeraro oo meydka oo yidhaaho, taas sharaf xumay ku tahay xildhibaanka. Marka in xildhibaankayga waan jecelahay, mana necbi, laakiin isaga sharaf xumo ku tahay taas inuu aniga oo ii dhaarto oo xildhibaankiisa warka oo dhaho oo yeeliyo waa laga fiican yahay. Aniga iyo wiilkiisa isla midaan u nahay, inuu garab oo wiilkiisa siiyo, anina oo garab isiiyo. Labada qofoodna heerki gardaran wuu ogyahay Ilaahayga subxaana qaadirana waa ogyahay inuu gurigeyga ugu soo weerarayo oo xabada oo ugu rido gurigeyga ugu soo weerarana. Soomaalida dhamoo dariska og biyo dega xirka dheeraana degana. Walaalahayga waxaan idin dhihi lahaa xawshaan ahay, garab halaysiiya idin dhihi lahaa. Marka garab halaysiiyo walaalahaygii, garab halaysiiyo, garabaa u baahanahay, ani garabaa u baahanahay, waa ku dilaa laydhahoya. Marka garab halaysiiya idin dhihi lahaay, saasaa idin dhihi lahaa walaalahaygi. Hadalkana meeshaasaa ugu baxay.